العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل الجلوس في مصلاه بعد الصبح وفضل المساجد. Hadakani baabu fadli ljuluusi, fadhiga fadligiisa baabkii weeye, fii musallaahu ruuxu halkii uu ku tukaday uu fadhiyo, bacda subxi salaada subax dabadeed, oo halkii uu salaada subax ku tukadu iska fadhiyo isagoo Ilaahay xusaya, baryaya, bal ilaa intay cadceedu ka soo baxayso, fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisii yahay. Iyo wa fadli lmasaajidi, masaajiduna dhulka kale in masaajida ahayn fadliga ay ka fadli badan tahay, taas buu baabkeedii. Oo labada arrimood baa inoogu wada imanaya, xadiis baa inoogu iman oo labada arrimood ku kala tacalluqsan. Xadaثna Axmed bn Cabdillaahi bni Yunus qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Simakun xa وxadaثna Yaxya bnu Yaxya wlafdu lahu qaala akhbarana Abu Khaysamata can Simak bni Xarbin qaala qultu lijaabir bni Samura. Xadiidku laba dariiq buu leeyahay, dadkuna waa dadkii aynu horeba u soo ararki jirnay, halkay ku kulmayaanna waa Simaak. Waxay labada dariiq ku kala duwan yihiinna dee Simaak kuma kulmayaanbe, waaba Zuhayr bay ku kulmayaan, waa ninka labaad ee Muslim ama sheekhiisa u sheekha ah. Marka waxay ku kala duwan yihiin, Axmed ibn Cabdillahi ibn Yunusna wuxuu yihi xadathana Zuhayrun xadathana Simaak. Intaa Yaxya ibnu Yaxya lafdiga xadiidka lihina halkii uu isagu Zuhayr ka yidhi buu yihi akhbarana Abu Khaysama, waana nin keliya Zuhayr iyo Abu Khaysama waa Zuhayr ibnu markaa Mucaawiya. Simaak halkuu kii kale ku kaaftoomay xadathana Simakuna, kan dambe laftigiisu waa can Simak ibni Xarbin, aabihii buu sheegay, canna waa isticmaalay intaa. Qaala wuxuu uhi Simak ibnu Xarbin: qultu lijaabir ibni Samurata, Jaabir ibni Samura waxaan ku idhi: akunta miyaad ahayd tujaalisu mid la fadhiista rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma la fadhiisan jirtay? Taas baan ku idhi. Rasuulka Ilaahay ma la fadhiisan jirtay? Waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid oo taa waa og yahay, laakiin waa asxaabtii yaryarayd oo dee saxaabihiiba xataa naftiisa Samura waa saxaabi, abihii uu yaraayo san buu leeyahay. Dee adigu kol haddii aada yarayd rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh miyaad la mujaalisan jirtay ama aad la fadhiisan jirtay? Qaala wuxuuhi: nacam haa, kahiiran ujaalisuhu kahiiran, in badan baan la fadhiisan jiray oo muddo dhan ama in badan waan la fadhiistayba. Oo wuxuu yihi markaa kaana wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay laa yaquumu mid aan kicin min musallahu, halka uu ku tukanayo, halkii uu ku tukaday weeye musallihiisa ahayd, waa darfi miimiya oo waa makaankii lagu tukanaye weeye. Walow dee kol hadduu thulathi ka badan yahay masarkii miimiga ahaa iyo labada darafba makaani iyo zamani ay si keliya ku wada yimaadaan ee siyaaqa un lagu kala duwiye macnaha ama laqbada oo qiyaas weliba ay wada yihiin. Min musallaahu makaankii uu ku tukanayey kamuu kici jirin ama kamuu kici jirin, aladii musallahaasoo yusallii fiihi uu ku tukanaya asubxa salaada subaxa wilghadaata, waa isla midun, waa shak min araawi. Halkaa uu salaada subax rasuulka Ilaahay ku tukaday kamuu kici jirin xataa tadluca ashamsu, ilaa ay cadceeddu soo baxayso, oo ilaa ay cadceeddu ka soo baxayso halkaa ayuu fadhihi jiray oo waanu ka kici jirin. Fa idaa dalacat ishamsu, cadceeddu markay soo baxdo oo si inoo soo socoto si fiican ay u soo baxdo, la gaadho waqtigii ay salaadu bannaanaanaysay, ayuu qaama rasuulkii Ilaahay kacayay. Oo kaana waxay ahayn saxaabada haddayna kol haddii rasuulka Ilaahay fadhiyo saxaabadii kalena way la joogaysay, yataxaddathuuna inta ay fadhiyaan kuwa sheekaysta ayay ahaayeen. Oo saxaabadu rasuulka Ilaahay waa fadhiyaa, waaba maqlayaa, markaasaa way sheekaysanayeen. Dee maaha un xaaladoodu inay sheekadaasun ahayd ee dikri iyo kollay duco way la imanayeen, laakiin dee inay wax loo diidayo ma aha, hadalkiina waa bannaanye, way sheekaysanayeen. Fayaakuduuna fii amri ljaahiliyati, waxay gudagelayeenba ka hadlayeen oy qaadanayeen ama ka sheekaysanayeen arrinkii jaahiliyadii.
Fayadxakuuna way qoslayeen, wayatabasamu rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Shamaa'ilkii baan ku soo marray, kaana jullu daxkihi tabasum, u ilka caddaynayeen, u muusoonayay uuna isagoo dee arrinkaas ama waa maqlaye laba mushaarakaynaya ayuu markaa muusoonayay. Xadiidka laba dariiquu leeyahay inoo dambeeyo, kollay dee intan baa ugu taamsan waxa weeyaan oo bal haddaan qeybta hore eegno, rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi marka uu salaada subax ka baxo halkii uu ku tukaday ayuu fadhiisanayey. Marka axaadiistii ku soo aroortay rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh marka uu tukado wuxuu halkiisaa fadhiyaaba inta uu ka odhanayo dee istikfaartii allahuma anta asalaam, oo kolleyna aan ku soo fasirnayba ama lagu xambaaray dee waa inuu si uu markii hore salaada uu kaga baxay uu fadhiyo, kolley keenayay un rasuulka ilaahay inuu kici jiray. Dee waa sida badan ama salaadaha u badan ee salaadan subaxtani way badnayd, sida saxaabigan inoo sheegayo. Marka saaxib ulmufhim ama Qurdubi baa wuxuu yidhaahaa ficilkan rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kaba soo fulo waa fadhigan uu meesha fadhiyayay ilaa ay cadceedu soo baxayso, wuxuu ina tusayaa ama daliilba u noqonayaa inay dee sunno tahay inuu ruuxu laasimo halkii uu subaxda ku tukaday oo u laasimana dikri iyo duca uu laasimo. Waxaanu ku cileeyey waqtigaas waa waqti aan salaad la tukan, waayo kol haddii salaada subax la tukado waqti salaadeed ma aha, welina hawlihii may bilaabin, dadku hawlahoodii adduunye may bilaabin. Marka dikriga iyo ducada waqtigaa lala yimaadaa waqtigan dee ruuxu camalkiisii khayr uu maalintii gudagelayana khayrku ku bilaabaya. Gees kalena waa waqti qalbigii faariq yahay oo ikhlaaskii iyo xuduur fahamkii iyo qalbiga xuduurkiisii ayaa tan badanba, oo waxaa la rajaynayaa markaa ducadiiyo taa in la aqbalo. Adigu calaa kulli xaal intaasu ka cabiray. Xadiidka haddaan eegno dariiqan iyo dariiqa dambeba rasuulka ilaahay inuu fadhiisanayay uun mooyaan ilaa waqtigaa gaadhaya mooyaane wax intaa dhaafsan oo halkan horta ku sugani ma jirto, wixii uu la imanayana inooguma sugnay. Laakiin dee rasuulka ilaahay faraaq ma jirin, dikri iyo duca waa la imanayay. Laakiin waxaa jirta axaadiis kaleo halkan aan inooguma sugnayn oo fadli gaara fadliga caynkana ugu soo arooray oo ruuxa salaadii subax markuu tukaday fadhiista halkii uu ku tukaday isagoo ilaahay xusaya, macnaa laqwi kuma jiro, wax kale kuma jiro, ilaahay buu xusayaa ilaa ay cadceeddu ka soo baxayso. Oo bal matalan markaasna ay cadceeddu soo baxdo waqtigii karaahadu suulo weeye, laba ragcadood tukada inuu dee xaj iyo cumro taama ajrigood yeelanayo, maaha inay kaga dhacayso. Ee waa jiri waa axaadiis bal matalan soo aroorto dee sanadkoodna xoog leeyahay oo halkan marka la eego arrinkaasi inuu sunno yahay ama fadli gaara uu leeyahay kaga sariixsan xadiidkan aan hayno ee rasuulka ilaahiyna. Laakiin kolley tuu fadhiyay waa saas, waa inaanu dee waabatan marka kaleba majlis uu fadhiistaa 100 goor rabbi ikfir li watub calaya loo tirin jiray. Waanu inoo sheegay ruux hadduu meel fadhiiso aanu ilaahay xusin rasuulkiisii aanu kuba saliin in majliskaasi xasro maalinta qiyaamaha ma nuqsaan ku noqonayo, oo bal kolley dee waa fadliga meeshaasi ay taasi waa qeybta hore. Xaggan kalena dee kalaamkiina waa bannaan yahay, daxikii iyo tabasumkiina ruuxii haddaanay daxigu wax u qaaliba aanu ahayn wax loo diidaya ma aha. Arrintana dadkani waa badankoodu waa dadkii waaweynaaye jaahiliye hagaagu soo gaadhay, waktigaa ay asnaam caabudayeen, waxay doonaan ay samaynayeen, marka waxyaalihii jiray ama sabab la'aan la isaga dilayay, bal hablahoodii ay aasayeenba oo raggii bilaabay carab u bilaabay inay aasaan hablahoodu islaamka way soo gaadheen. Ninkii la yidhi waa bilaabay Qays ibnu Caasim, waa nin islaamay oo ina arkayso fatradu may dheerayn oo kale. Dee umuurahaas iyo waxyaalihii kale qaraa'ibtiiyo umuuraha kale kolley kutubta kol ku soo aroora ama qisooyinka carbeed iyo kutubta adabkiiyo waxyaalo amsaashooda iyo raggii barhkood ay ka dhaceen ama cid ay ka dhaceen ay garaynayn ama waxyaalihii u joogay baa jiro, umuurahaasay kaba sheekaysanayeen ama ay soo qaadayeen oo kolkol iyagoo la yaabanba xaaladoodii hore ilaahayna waa katan uguma bedelay ayaa dhacaysa inay waxyaalahoodaa hore ee kaba dhici jiray ama jaahiliyada dhici jiray ay kuba qoslaan. Oo dee Dadkii unbay kaba mid ahayn jaahiliyada waxyaalahaasi kaba dhacayeen. Waata aan sheegayna dadkii waxyaalaha samaynaya barhkood inuu islaamay, bal dee ninka kuwa baxday ashqalu min dati nixyayn oo kale iyo waa dee iyaguna waa raggii islaamay saxaabadii rasuulka kaba mid ahaa. Kale la arka waliba dadkii deegaanka ahaaba oo waxyaalihii dee ama qosolka keenayba xaalooyinkoodu ay ahayd. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna wakiic عن سفyاn قال أبو بكر وxadثna محamed بن بشر عن زكريا kilahma عن simakin عن jaabir بن samurata أن النبي صلى الله عليه وسلم kana wuxua إذا صلى الفجر salaada subax marka uu tukado jalasa fii musalaahu meeshii uu ku tukaday buu fadhiyi jiray. Casharkii xalayna waxaa inoogu sugnaa intaa ruux halkuu ku tukaday fadhiya malaa'igi inay kuba salliyayso xataa tadluca ilaa ay soo baxda ashamsu cadceedu xasanan, waa duluucan xasanan weeyaan oo kolley nacti wuxuu u yahay masder maxduufah oo xataa tadluca ashamsu duluucan xasanan oo ay kor noqoto weeye, si fiican ay usoo baxdo waktigii dee salaada la isu diiday ama karaahadu uu suulo ayuu rasuulka ilaahay halkaa fadhiyi jiray. وxadثna qtaybaة وabubakr بن abi shaybata qala xadaثna abulaxwasi qala وxadaثna بن المثنى وبن بشhاar qala xadaثna محamed بن jacfari qala xadaثna shucba kilaahuma waa shucbe iyo abulaxwas. Waayo xadiidku Simaak ibnu Xarbin buu isugu imanayaa in oo dee riwaayadii horena markaa waa tii aynu soo aragnay ciddii kaba warinaysay labadii nin Abu Khaysama ayaa adigu taa uu koobaad ahayd, lakiin kuwii ka dambeeyeyna waa Simaakun ayuun baaba xadiidka laga warinayay oo ama Sufyaan Thawri iyo Zakariya Simaak bay ka wariyeen. Tan dambean haynana Moxamed ibnu Shucbe iyo Abulaxwas Simaakun bay kaba warinayaan. Bihada isnaadi walam yaqula, laakiin labadoodu may odhan xasanan xataa tadluca shams ayuun bay yidhaaheen sida riwaayadii ugu horreysayba inoogu sugnayd. وxadaثna haaruun bnu macruufi waisxaaq bnu musa alansaariyu qala xadaثna Anas bnu ciyaadi qala xadathanii bnu abi dubaabi fii riwaayati haaruna wa fii xadiidi alansaariyi xadathanii alxaarisu. Oo ujeedadu waxa weeye oo Muslim waa dee cinaayadiisii jaanibkan uu u cinaayoonayay alfaadihii sheekhyada iyo baltaas Haaruun ibnu Macruuf iyo Isxaaq ibnu Muusa Alansaari buu xadiidka ka wada maqlay, labadoodna sheekh keliyay ka wada maqleen waa Anas ibnu Ciyaad. Anas ibnu Ciyaadkabaa wuxuu ka maqlay nin Ibnu Abi Dubaab kan uu yidhi. Haddaba labada sheekh ee Muslim waa Haaruun iyo Isxaaq. Haaruun isaga waxaa ku sugnayd riwaayadiisa xadathanii Ibnu Abi Dubaabin, ama Isxaaq ibnu Muusa Alansaari laftigiisu wuxuu aha xadathani Alxaariso, Xaariskuna waa Ibnu Abi Dubaab kown, waayo isagaa waxaa la yidhaha Xaaris ibnu Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibni Sacd ibni Abi Dubaab, waa nin Abu Hureyre yaa isku reer ahaayeenoo reer Dawsa weeye. Bal markaa Abi Dubaabku mar dambuu imanaya, nasabkiisa imanaya, magaciisa Xaaris baa la yidhaha. Ee waana tanoo waa loo yaqaan isagoo awowgiisa dambe loo nisbeeyo Ibnu Abi Dubaab la yidhaah. Magacaabihi waxaan idhi waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankaasi waa ina Cabdillahi, Cabdillahigaasna waa Sacadkaas ka dambeeya, Cabdillaahigaas baa ina Abi Dubaab ah. Haddaba lafdigooda ahaa midna uu yihi Ibnu Abi Dubaab, midna xadathani Alxaaris, midna xadathanii Ibnu Abi Dubaab, waana nin keliya un. Can Cabdiraxmaan ibni Mihrana mawla Abi Hurayrata can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi: axabu lbilaadi bilaadka loogu jacayl badan yahay ilallahi ilaahay xaggii oo biqaac iyo amkino ama bilaad halka Ilaahay ugu jecel yahay masaajiduhaa waa masaajideeda, wa abqaduhaa halka ugu necab yahayna abqadulbilaadi maya bilaadta ugu necab yahayna ama loogu nacayb badan yahay ilallahi ilaahay xaggii aswaaquhaa suuqyadeeda weeye. Oo waa tarjamada qeybteedii dambe wa fadli lmasaajidi baa tarjamada aan ku soo aragnay. Markaa waxaa xadiidka uu rasuulka Ilaahay inoogu sheegayaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh amkinada iyo bilaadda meesha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajida, waa meeshii daacada, cibaadada, taqwada iyo alla kacabsiga ayaa lagulaba imanaya halkaas. Oo taqwa Ilaahayna waa lagu aasaasoo laguba dhisayo cabsidii. Meesha ugu necab yahayna waa suuqyadiiyo waxaa inta badan dhacaya qishiga iyo khiyaamada iyo ribada iyo dhaarta beenta ah iyo Wacdigii oon la oofinayo, Ilaahay dikrigiisi iyo daacadiisii oo laga jeesto, umuurtan adduunye lagaga shuquloomaa, dee meeshay kaba dhacayaan ee waxyaalahaasi ay kaba dhacayaan. Waana sida xadiidku yimi, shaydaanka oo calankiisa ka taagayaba halkaas. Marka waa suuqyada oo taas baa keentay nicitaanka Ilaahay subxaana watacaala nacayo oo waxyaalaha iyada ka dhexdeeda dhacaya. Dee keen markaa jacaylka masaajiduna dee waa meeshii khayr, waa buqcatii uguba fadli badnayd, waa buyuudda Ilaahay laguba caabudayo, taas baaba ay tahay axabu lbilaadi ila llahi ay tahay. Bal markaa masaajidii hadday tahay meelsha naxariistu ay kuba soo degayso, aswaaqdii dee waaba halkaa shaydaanna calanka ka taaganayo, ruuxii aan Ilaahay xusin een isdhowrin ee aan isagu taqo iyo beri laba imanna, waa meesha dunuubta badan iyo waxyaalaha xunxun iyo fasaadkaasi ay kaba dhacayaan, oo taas baa keentay buqdiga ama inay noqoto amkino ama meel halka Ilaahay ugu necab yahay. Waabqadu lbilaadi ila llahi aswaaquha. Baabu man axaqu bilimaamati, imaamada tukinta dadka la tukinaya yaa ugu awleysan, yaa ugu mudan, macnaa ruuxeebaa isagu u xaqle dadka inuu imaam u noqdo. Xadaثna Qutaybat bnu Saciid, adigu waa jawaab istifaame, dee jawaabta axaadiisa inooguba iman. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: idaa kaanuu, dadku haddii ay yihiin ama dadka meesha kuba kulmay, halaathatan, saddex ay yihiin, falya-ummahum, ha tukiyo, axaduhum, mid iyaga kaba midi, oo saddex hadday yihiin midi ha tukiyo. Kolle xadiidku mafhuum mukhaalafo ma laha ama daliilulkhitaabkaa laba yidhaaho ma laha, oo kama qaadanayno hadday saddex ka yar yihiin inaanay istukinahayn, waayo laba iyo wixii ka badanba jamaaco weeye, labadii iyona way istukinayaan. Waxa weeyaan un imaka xadiidku mafhuum ma laha, bal dee way inoo soo socotaa haddii la yidhaaho baabkan intaynaan ka bixin axaadiida baabkan aan kuba jirno ayaa waxay inooguba iman doona iyadoo labadii dee ay kuba tacalluqsan tahay oo idaa xadarat isalaatu faadina uma aqiima walya-umakuma akbarukuma, rasuulka Ilaahay laba uu isagoo la hadlayo leeyahay ayaa insha Allah xadiidka ugu dambeeya baabka noqon. Bal markaa waxaan leenahay mafhuum ma laha weeye, mafhuumka waa mafhuum mukhaalafaan ujeednaa oo la yidhaaho labadii markaa ma jamaacaadayaan laba yidhaaho. Waa xaquhum. Haddaba bal marka ay saddex yihiin, haddee laba hadday yihiinna waa laba mid eh, wixii ka badanna waa taasune baabhole midkood ha tukiyo. Waa xaquhum ka ugu xaq mudsan ugu awleysan bilimaamati imaamnimaduna aqra'uhum, ka xagga qur'aanka ugu yaqaano weeye, oo ka xagga qur'aanka qiraa'adiisiyo taa ugu yaqaana ayaa imaamada xagga marka la eego. Dee haddii wax kale oo ka kale lagu horreysiyaa jirin oo umuuro ama dee isagoo ah maxalkii imaamkiiba ama suldaankii ama wuxuun ah, kaas baa ku xaq leh. Axaadiisna way noo socon doontaa insha Allahu tacaala, waayo waa kooban yahay axaadiisii ka waasacsanayd. وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna yaxya بن سacيidi قال xadثna شhucbaة وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna Abu khالد الأحمر عن saciid بن أbي caruubata xa وxadثnي Abu غسان المسمعي قال xadثna mucaad وهو بن هشام قال xadثnي أbي هشام الدستوائي. Kulluhum dhammaantood intaas waa Hishaam iyo Saciid بن Abi Caruuba iyo Shucba, oo intuba aimo weeyaane, dhammaantood can Qataadata, Qataaday ka wariyeen xadiidka bihada lisnaadi, isnaadkaasoo waa can Abi Nadrata can Abi Saciidin wey, mithlahu mid laba midoo lafdigaa hore uun leh. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna Salim بن Nuuxin xa وxadثna Xasan بن Ciisa قال xadثna بن المبارك jamiiعa, waa Ibn Lmubaarak iyo Salim ibnu Nuux iyagoo dhan bay can iljurayriyi Saciid ibnu Iyaas aynu xalayba soo haynay, isagoo Abu Nadrahan ka warinaye, can Abi Nadrata can Abi Saciidi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama bimilih, waa xadiiskii mid laba mid ah. وxadثna abubakr بن abi shaybata wa Abu Saciidin alashaj kilaahuma can Abi Khaalidin. Abu Khaalid waa ninkii marka horeba inooguma sugnaa sanadkii kan ka horeeyey, Markaas ama dee dariiqa dhexaan u jeedaa, labadooduba Abu Khaalid bay kaba warameen, waa Abu Bakr ibn Abi Shaybe iyo Abu Saciid Alashaj. Qaala Abu Bakrin, Abu Bakr isagu wuxuu yihi: xadahanaa Abu Khaalidin Alaxmaru. Mala Abu Saciid markaa laftigaa kamuu cabirin. Can Ilacmashi can Ismaaciil bni Rajaa'in can Aws bni Damcajin can Abi Mascuudin Alansaariyi qaala anahu qaal. Kolley Acmash iyo Ismaaciil iyo Aws waa taabiciintii bay kaga mid yihiin oo saddex taabici oo midba ka kale ka warinaya inoogu sugan sanadka. Aws ibnu Damcajna waa nin taabici weyn oo mukhadrama weeye, macnaa waqtigii jaahiliyaba waa soo gaadhay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, yaanu laba kulminoo xaggaa taabiciha kaba ahaadee, laakiin waa mukhadramo, waa nin weyn, waana nin hiqaa wey. Can Abi Mascuudin Alansaariyi qaala wuxuu uhi Abu Mascuud Albadri Alansaariy Albadriyo waa taa intaba waa la yidhaa. Badrina waxay culamadan siirada iyo in badan oo qowlkooda raacsane ay leeyihiinba dagaalkii Bederka muu qeyb gelin ee Beder waxaa loogu tiiriyey, loogu nisbeeyaan u jeedaa inuu degay, laakiin Bukhaari iyo Muslim iyo qolooyin kale waxay ka dhigaan si wuxuu Beder xaadiray ee uu joogay. Marka wuxuu uhi saxaabigaas Cuqbat bnu Camrin qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi: ya-umu alqowma, qowmka waxaa tukinaya aqra'uhum, ka qur'aanka ugu yaqaana ugu aqrin badan likitaabillaahi, kitaabka Ilaahay. Fain kaanuu hadday yihiin fi lqiraa'ati, xagga qiraa'ada, sawaan kuwa ku siman, fa aclamhum, ka ugu aqoon badan bisunnati, xadiidka rasuulka ama sunnihiisiiyo axkaamta. Fain kaanuu hadday yihiin fi sunnati, sunnahana sawaan, jaanibkaasna ay ku siman yihiin, fa aqdamuhum, ka u horeeyey hijratan, xagga hijrada, oo dadkii de hadday muhaajiriinkii u soo hijrooday, soo hor hijrooday ayaa fadiilo siyaado ah leh, kaas baa tukin. Fain kaanuu hadday noqdaan fi lhijrati sawaa'an, xaggii hijradana kuwa ku siman, fa aqdamuhum, kii u horeeyey silman, xagga islaamnimadkee, xagga islaamka uu soo islaamay kii ka kale ka horeeyey mudnaantii waa ka leeyay in la horreysiiyo. Walaa ya-umana, yaanu tukinin alrajulu ninku alrajula, ninka kale, fii suldaanihi, maxalka wilaayadiisa, meesha isaga dee wilaayadiisa ay ahayd ama maxalkii saldanadiisa iyo tasarufkiisa ku hoos sugnaa yaanu imaam ugu noqonaya, kaasa isagu dadka kale xataa waxyaalaha kale ha kagaba horeeyeena kaga xaq leh inuu isagu tukiyo haddaan dee aanu cid kale u idmin. Walaa yaqcud, yaanu fadhiisanin shaksigu fii beytihi, waa shaksi kale ama ninkaa kale gurigiisa, calaa takrimatihi, meesha isaga u khaaska waa gogoshiisii iyo firaashkiisii weeye, iyo wixii dee gogoshiisii u gaarka ahayd yaanu ku fadhiisan ilaa biidnih, isaga idankiisa u idmo uun mooye. Qaala Alashaju fii riwaayatihi makaana silman, isagu wuxuu yihi sinan, faaqdamuhum sinan, waa ka weyn labada, sida dee laftiba inoo dambeeya akbaru kumaadaas inoo dambeeya markay waxyaalaha kale ku siman yihiin. Bal aan duruqda xadiidka iska dhamayno, kale waa xadiidka ugu taamsan meelahan intan axaadiidtana inoo socoto, xadiidkii Malik ibn Xuwayrisna waa inoo dambeeya. Xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata xa waxadathana Isxaaqu qaala akhbarana Jariir wa Abu Mucaawiyata xa waxadathana Alashaju, waa Abu Saciid kaasoo Muslim iyo shanta kale umuhaad kaleba u sheekha. Xadathana bnu Fudayli wa Muxamed xa waxadathana bn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, kulluhum dhammaantood intan can ilacmashi, Acmash bay kaba wariyeenoo Moxamed ibnu Fudayl iyo Abu Mucaawiye iyo Jariir waa intoodaas iyo Sufyaanba Acmash bay xadiidkan kaba wariyeen bihada isnaadi, isnaadka waa Acmash intii kaba dambeysay oo can Ismaaciil ibni Raja can Aws ibni Damcaj can Abi Mascuud milahu, xadiidkaa horeynu soo maray lafdigaa mid laba mid ah. وxadaثna محamed بن المثنى وبن بشhاar qaala بن المثنى xadaثna محamed بن jacfari can Shucbata can Ismaaciil bni Rajaaء qaala samictu Aws bna Damcajin yaquulu samictu Abaa Mascuudi yaquulu qaala lana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu nagu yidhi: ya uma alqowma, qowmka waxaa tukinaya aqra'uhum likitaab illahi, kitaabka Ilaahay kaa ugu aqoon badan ama xagga qiraa'adii, wa aqdamuhum, ka ugu horreeya haddana qiraa'atan, xagga qiraa'a ahaan.
Fain kaanad hadday tahay qiraa'atuhum sawaan mid siman, falya-umahum ha tukiyo aqdamuhum hijratan, hijra ahaanka u horreeya ee u horreeya xagga hijrada. Fain kaanuu fi lhijrati sawaan, hijrada hadday yihiin kuwa ku siman, falya-umahum ha tukiyo akbaruhum ka ugu weyn sinan xagga da-da. Walaa ta'umana ha tukinin arajula nin fii ahlihi, ruuxaad soo siyaarato gurigiisii ugu timi ama masjidkiisiyo taas isaga ha ku tukinin, halkaase isagaa imaamnimada ku xaqle, xataa isagu mafduulba haba noqdo ku faadili oo umuurahan kaga mudanba ha joogo. Walaa fii suldaanihi, maxalka saldanadiisa iyo tasarufka uu leeyahay, dee waa makaankiisii isagu madaxda ka aha, waaliga ka aha, ama maxalkii saldanadiisa, kaasna ha ku tukinin. Walaa tajlisana fadhiisan calaa takrimatihi, waa firaashkiisii u khaaska ahaa iyo gogoshiisii iyo wixii isaga loo dhigi jiray, taa ha ku fadhiisan fii beyti gurigiisa, ilaa an ya'dana laka, inuu kuu fasaxa mooye, aw biidni, waa shakun, ilaa an ya'dana laka aw biidni. Bal xadiidka kolley duruqdiisii waan israacinay. Xadiiskuna tuu inoo faa'iideynayaa oo wuxuu daliil u yahay dee bal ruuxa markay noqoto dad ay meel isugu yimaadaan xagga imaamnimada ruuxa ku xaq leh isaga ah ka horreysiinta leh ama mudnaantaa lihi inuu yahay alaqra. Xadiidka daahirkiisuna wuxuu keenayaa hadduu ruuxa qiraa'ada iyo taas qur'aanka dabdintiisa iyo qiraa'adiisa yaqaana ama ka yaqaano ka kale iyo ruux isaga xagga fihim faqhigii iyo aqoontii kale diineed iyo salaadaabla xataa umuurihii kale kuba tacalluqsanaayey la arko salaadu u sii baahi badnaydba, taas isagii uga aqoon badan hadday kulmaanba in la horreysiinayo alaqra cala alafqah. Waa xadiidku si uu inoo faa'iideynayo, waana Abu Xaniife iyo Axmed iyo asxaabta Shaafici barhkood qowlkood. Kolle Malik iyo Shaafici iyo iyaga asxaabtooda si guud, walow bacda Shaaficiya qowlka hore ay leeyihin, ayaa waxay leeyihiin ruuxa afqah ah ama xagga fiqigii iyo aqoontii kale isagu masalan u badan ayaa kii qiraa'ada iyo aqra ahaa laga horreysiinaya. Waxay leeyihiin inta looga salaada u baahan tahay qiraa'adii waa wax dabdisan, laakiin Fiqi waxay uga baahan tahay iyo aqoon wax dabdisan maaha. Waxaa dhici karta ruuxa salaadiisa inuu arrin ku yimaado aanu dee sidii toosnayd aanu ilaalin karahayn ama si dee lagu xalin lahaa lagaga bixi lahaa waxaan yimi ruux dee hagaag aqoon faham iyo Fiqi fiican le mooyaane. Taas baa adigu ay waxaan ilahay saasaaba rasuulka Ilaahay iyadoo dadkii ka qiraa'ada ka yaqaanay ay joogaan oo rasuulka Ilaahay yihi aqra'ukum Ubayun, Ubayu baa qiraa'ada qur'aanka idinku yaqaana, ayuu haddana rasuulka Ilaahay salaadii horreysiiyey Abubakar kuba horreysiiyey. Bal xadiidkan dee kolley qowlkaa waa wax ka duwan buu xadiidku inoo faa'iideynayaaye. Jawaabtooda ah waktigaa hore saxaabadii rasuulku salawaat ullaahi wasalaamu calayh qur'aanka aqrintiisa iyo fahamkiisa way wada baranayeen, oo si dee ay bal markaa ay noo soo naqliyeenba inay dee aayaadka soo dega qiraa'adeedii, fahamkeedii iyo macnaheedii taa ay baranayeen oy wada baranayeen. Taasaana cahdigii hore oo dhan ama markaad eega casrigii saxaabada iyo intii ku dhoweydba, alquraa dadkan fuqahada ah ama dadkan aqoonta diineed leh ayaa waxaa la odhan jirayba alquraa. Sida xadiidkii saxiixayne markii Cumar nin uu yimi, waa Cuyeynatu bnu Xusni, uu yihi cadaalad naguma xukumaysa oo si fiican uma wada qaybisid, ayaa dee ninkii idanka u qaadayna adeer buu ahaaye, ayaa xadiidka maxaa ku yihi? Wakana alquraau asxaaba majlisi Cumar oo mushaawarati quraadi. Macnaa guud ahaan jaanibka ama waqtigaa hore quraa dadka la odhanayay taas bayan dadka aqoonta diineed iyo fahamka fiican le baabay ahaayna, maaha quraada ta imaka loo yaqaano mahayno. Bal taasay dhan bal dee taasi waa qowl wajihabe, laakiin riwaayadan dambeen aqrinay fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaan faaclamuhum bisunna ayaa kolley waxay raajax yeelaysaa ee qolooyinkaa hore qowlkooda oo ah haddii aan tan dambe ah walaa ta'umana rajula fi ahli walaa fi suldaani baabkeed haddaanay ahayn in alaqra laga horreysiinayo kii kale afqahiyo lagaba horreysiinayo. Bal taasi waa mid xadiidku waatuu inoo faa'iideynayo. Xaggan hijradana oo dee sunadna waa axkaamtii iyo sunihii rasuulka ilah baan lena ama axkaamtii diinta si guudba oo jaanibkii fiqigiyo dhammaan ay soo gelayaan. Xagga hijradana Dee waqtigii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidka sheegaya, dad badan ama dadka badankoodu waabay soo hijroodeen, waana lagu kala horeeyey taas. Haddii sida kale ay u siman yihiin bay hijradii mudnaantii ku kala lagu kala horreysiinayo, waa shay lagu kala horreysiiyey hijradii oo kii hijri ahaan u horeeyey baa taas. Laakiin dabadii oo kale wuxuu leeyahay Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, isagoo qaala asxaabuna kabaa cabiraya, fa aqdamuhum hijratan laba qolaa soo gelaysa. Midi waa dadkan maantaba soo hijroonaya, daar kufri ka soo hijroonaya ama soo islaamaya, daar Islaam imanaya. Hijradu dee ma go-ayso oo waqtigii rasuulku kuma koobna, intaa gaaliyo Islaam ay jiraanba hijradu baaqiba weeye. Bal xadiis baa wuxuu ku yimi: laa tanqadicu lhijratu ma qutila alcaduw, hijradu ma dhammaanayso inta cadow lala dagaalamayo. Ama xadiidkii saxiixayn ee laa hijrata bacda alfatxi, taasi wuxuu ahayd waa hijro Maka laga hijroodaa, way hadhay oo dee daar Islaam bay noqotay taas. Ama hijradii dee fadliga badnayd waa hijrada qabla fatxi Maka, intaan islaamku faafin la hijroonayay, tani tii kale lamid maaha ayay noqonaysaa. Bal markaa taasi iyadu waa mid oo dadkaasi say u kala horreeyeen, haddii dee iyaga taas la helo wejkani waa imanaya. Arrinka labaad ee uu sheegayna waxaba weeye, kollay dee fuqaha kalena ay sheegaan, haddii hijradaa horeba aan eegno, de waa waqtiyadii malaa la dhawaabaanay taasi noqonaysaaye, awlaad almuhaajiriin iyo sidii loo kala horreeyey iyaguna dee waa loo soo dhaadhici karaayo, hadday fiqigii iyo qiraa'adii ay kuba sinaadaan, midna uu yahay dadka waalidkii ama waalidadiisii hore hijradooda ay horreysay, midna kuwana ay dambeeyeen, oo wax lagu kala horreysiin karay leeyihin oo labadaa macnaa soo gelaya. Xagga silman iyo sinan waa ta aan soo sheegno, sinanna way inoo dambaysaa, midna waa islaamnimo, midna waa da ahaan. Umuurtan kalena waxa weeyaan ruuxu gurigiisii oo kalena haddii lagu soo siyaarto, ruuxii zaa'irkaa isagu male, xataa ha kaba mudnaada kan lasoo siyaartay, taqdimada ma laha iyo inuu isagu ka dadka tukinayo noqdee saaxib albeyt ama almazuur baale kolba ninkii lasoo siyaartay. Laakiin hadduu u idmo u fasaxo, dee taas waa xaqiisii oo waa siiyo, waa tan ilaa biidni, kolley labadaba waan kaba dhigaynaa. Xagga fadhigana dee waa waxyaalihii u gaarkaa, kolley waa tasarufina xaq kayr bay noqonaysaa, xaq kayr min tasarufi kolley idan la-aan dee wax jaa-isa ma noqonayo. Haddaba wixii isaga u khaaska ahaa dee markuu halku ku fadhiisiyo fadhiiso weeye, halku ku fadhiisiyo un isaga saaxib albeytkiiya fadhiiso, oo imika halkiisii isaga u gaarka ahayd un haddaanu ku fasixin layskaba fadhiisto, taasi ruux ma laha. Dee xadiidkana wata inoogaba sugan. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin قال xadaثna ismaaciil بن إبراهيم قال xadaثna أyuب عن أbي قلابة عن مالك بن الحويرث قال أنه قال: أتينا رسول الlahi صلى الله عليه وسلم baanu nimi. Kolley sanadkana dhammaan waa raggii inaguba badan, waana rag wada culimaa, ragga maanta sanadkan aan haynaa. Zuhayr ibnu Xarbin waa ninka labaad ee Muslim wax kaba wariyo kitaabkiisan. Abubakr ibn Abi Shayba unbaa kitaabka dhexdiisa kaga axaadiis badan, waayo 1200 iyo dheeraad xadiis buu markaa Muslim ama meelood buu inagu soo noqnoqdaayo uu kaba wariyaa. Ismaaciil ibnu Ibraahimna waa imaamka ina Culaya, waayo hadhow bay inoo noqon doontaa isagoo ina Culaya hadhow kaba cabiri doona, waa kan imaka san buu Ibnu Culayu ka cabiri doonaa isagoo ninkan usoo jeeda dee markaa tan halkan horena usoo ixaaleynaya. Waxa Abuqilaabana Cabdillahi ibn Zayd Aljarmi, Ayub Sakhtiyani waan garanaynaa, de waa saas oo nin caalim ahaa inu horeba usoo maro taabiciya, Ayubna waa taabici. Qaala wuxuu yihi markaa Malik ibn Alxuwayris: ataynaa rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baanu u nimi, walxaal naxnu anagu shababatun dhalinyaro aan nahay, mutaqaaribuuna xagga da-da isku dhow, oo waa waqtigii dambe dee fatxumaka dabadeedna reerahoodii bay ka yimaadeen, labaataneeyay ahaayeen, markaa dhalinyarona way ahaayeen da-da isku dhow. Faaqamnaa waanu negayn cindahu rasuulka Ilaahay agtiisa waxaan ku negayn 20 leylatan, 20 habeen baanu la joognay. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa raxiiman mid naxariis badan oo raqiiqan qalbi jilicsanna. Muslimsan baa nusqooyinkiisa ama riwaayaadkiisa dhacay. Bukhaari oo xadiidkan la wadaagsaday raqiiqanna way dhacday, rafiiqanna way dhacday, oo ta hore ay fa tahay rafiiqan dhibrin badan, dadka u fudaydiya wax u sahla oo dee taasba. Fadana waa tan raxmadiisiiba weeye taniye, labaataneeye markaa habeenna ma joogeen. Fadana wuxuu u maleeyey rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh anna anagu qad ishtaqnaa inaan u xiisoonay Ahlanaa ehelkayagii markay labaataneeye ama 20 habeen joogeen baa rasuulkii Ilaahay, waana niman dhalinyaro ah, wuxuu u maleeyey inay dee jecel yihiin, doonayaan inay laabmaan oy reerahoodii ku laabmaan. Dee kolley rasuulka Ilaahay la kulme, cilmi ka barte, hadigiisii iyo arke, bal matalan adigu taasoo inay iyagu xiisoodeen buu u maleeyey. Fasa'alanaa, waana weydiiyey, caman taraknaa, ciddii aan ka nimi, min ahlinaa, ehelka yagii ahay, dadka yagii aanu kaba nimi buu naga warsaday. Fa akhbarnaahu, waanu u waranay. Faqaala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: irjicuu, laabma, ilaa ahliikum, ehelkiinii dib ugu laabmaya, halkii reerihiinu degayeen. Faaqiimuu, nagaada, fiihim, dhexdooda, iyaga ku naga la joogo oo la dega la nagaada, dhexdooda ku nagaada. Wacallimuuhum, arrinkan aa barateen ee cilmiga ana bara. Dee 20-ka habeen rasuulkii Ilaah unbay dee martina u ahaayeen, masjidkiisa joogeen, waanay arkayeen wixii uu iyaga uga sheegayo, dadka kaleba u sheegayo cilmigaa, waxbay kasbadeen. Haddaba barta waxaa bara waxaa barateen oo dee ruux xagga waxbaritaanka uu dadka baraya maaha inuu caalim weyn u noqdo, kaasunuu dadka waxbarayo ruuxu wixii uu laakiin hagaag u dabdiyey, hagaag u fahmay, dee waa gudbinaya isaguba. Wacallimuuhum wamuruuhum amran, oo wixii khayrkii amra, xumaantana u diidaba. Faidaa xadarat isalaatu, salaadu marka ay gasho, salaadiina way arkeen sidii loo tukanayey, waqtiyadii la tukanayey. Bal halkan salaadu marka ay gasho, ay timaado, waqtigeedii galo, falyu-adin, ha aadaamo, lakum idinka axadukum, midkiin. Oo halkan sifo gaara umuu yeelin rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ka aadaamaya, waayo aadaanku cilmi badan uma baahna. Wuxuu u baahan yahay ruuxu waqtiga inuu garanayo, ee in dadkiina uu maqashinayo, dee ada waxyaalihiisa dee mudan ee laga rabana waa dee sawd fiicanna uu leeyahay, dhawaaq dheerna leeyahay, intaasaaba kuba filan. Marka muu odhan san uu salaada iyo tukinteeda iyo waxyaalo dad sifaad gaara oo dadkii lagu kala horreysiiye uu sheegay isagee, mid idinka idinka mid miduun haydin aadaamo. Falyu'adin lakum axadukum, midkiin haydin aadaamo. Uma liyo-ummakum, haydin tukiyo, akbarukum, ka idinku weyni haydin tukiyo. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Axaadiistii hore ama xadiidkii Abu Mascuud waxaan ku soo maray ka idinku qur'aanka idinku yaqaana ayaa idin tukin, haddana sunnihii, haddana hijradii, da-dii, waxyaalaha jirtay. Halkan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nimankan wuxuu ku yidhi ka idinku da-weyne haydin tukiyo. Kolley sababtuna waxa weeye, iyagu marka la eego mar bay u wada yimaadeen rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, intaasna dana kale may lahayn, rasuulkay u yimaadeene way la wada joogeen oo 20-ka habeenba way la wada joogeen. Cilmiga qaadashadiisii iyo la kulankii rasuulka iyo qur'aanka barashadiisii iyo waxyaalo walow la kala fahman bannaan karo, haddana way ku sinaayeen. Khasaashii kale ee lagu kala horreysiin lahaa bay ku siman yihiin oo dee isku inbaa xaggii waktiga lamana hubsanoo koodee baa qur'aan badan iyo taas in baana cilmiga qaadashadeediiyo la joogii rasuulkiiyo way u sinaayeen. Marka waxa hadhay uun wax lagu kala horreysiiyo waa da-dii, da-dii baa hadhay, intii kale way ku siman yihiin. Markaasaa rasuulka ilah yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, kol hadday wixii kale ku siman yihiin, kaa mar bay wada yimaadeen oo hijro kuma kala horeeyaan, in bay wada joogeen 20-kan habeenuun may kala maqnayne, mar way la wada fadhiyeen rasuulka Ilaahay. Markaa ma ku wada sinaadeen, kaydinku weyn haydin tukiya baa rasuulka yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waxaana halkan sharaxa igu sugan ama imaamku leeyahay, jamaaca waxay u daliishadeen xadiidkan imaamnimadu inay ka horeysay ka mudan tahay aadaankii oo kale. Ee kolleyna ma imaamnimada fadli badan, ma aadaanka fadli badan, malaha waxna way inoo soo horeeyeen be halkanna masalada waa soo celiyey uno. Waxa uu markaa imaamnimada ay ku fadileen bu ihi halkan yu-ad midkiinun ha aadaama bu ihi, wax kale mu odhan kana ruuxa weyn bu ihi, ruuxa da idinku da-weyn oo mudnaan bay leedahay, ama tana mid kii adigu mid idinka midna idin aadaamo. Laakiin wuxuu leeyahay ciddii tafsiil aadaan jiray, sheekuna wuxuu dooranayaa aadaanku inuu ka mudayo dabalaha ninkii la yidhaha imaam baa lagaa dhigaya iyo muadin noqo.
Waxaan filaya inaan cidna muadinimo dooranahayn oo xag malaa magac ahaan iyo waxyaala taasun oo cid inaga mid oo marka haddii labada ay gudboonaadaan doonaysaa ma jirte. Nawawi wuxuu leeyahay ba isagu qowlka saxiixa mukhtaarkii wa aadaanku shahaadadii aynu soo marray iyo umuuraha inuu isagu ka mudan yahayba. Waxa weeyaan waxaa keenay unbuu leeyahy inu yidhaha midka idinka mid aha idin aadaamo dee, waayo wax gaara cilmi ziyaadaanay u baahnaynba. Falyuadin lakum axadukum uma liyaumakum akbarukum. Waana saxaabigan Malik ibn Alxuwayrith saxaabigii wariyey rasuulku inuu yihi salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Maalintan buu ku yidhi, laakiin inagaanu halkan inoogu sugnayn, Bukhaari saxiixiisuu ku sugan yahay oo markuu u sheegay dee umuuraha waanay arkeen 20 habeen oo dhan bay la joogeen, ayaa wuxuu uhi saa ay aragteen inaan u tukanayo saa u tukado. Malik ibn Alxuwayrith ninkii xadiidka warinayay buu ahaa. Safarkan baanay ahayd markii uu rasuulka ilahi waa markaa uu dirayey ama baxayeen buu ku yidhiba uma liyaumakum akbarukum. وxadaثna aburabiic الزهرaniي وkhalf بن hishaami qaala xadaثna xamaad can ayuba bhada alisnaadi وxadaثna بن abi cumar qaala xadaثna cabdalwahaabi can ayuba qaala qaala lii abu qilaabata. Waxaa le Ayub Sakhtiyaani waa sheekhiisii Abu Qilaaba. Abu Qilaaba wuxuu igu yihi de aadna kale waa u maamuusayo sheekhiisu ahaayo, bal kutubtiisii isagoo u dardaarmaybo. Abu Qilaaba Cabdillahi bnu Zayd waa taabiciisa ka weyn, waayo Ayub Sakhtiyani waa nin isna cilmi iyo camalba lahaa, san Abu Qilaababa u lahaa markaas, laakiin way kala wen yihiin oo isagoo qaadinimo loogu yeedhay ayuu kaba tegay wadankii, ka hijrooday Ciraaq iyo qaadinimada ka cararkeedoo Sham iyo xaggaasoo adugu hakiiba ajashu ay uguba timi. Abu Qilaaba kutubtiisna waxay ku dambeysay Ciraaqina waa ka tegaye, markaasuu u dardaarmay oo dardaarankiisiiba ahaa kutubtaydii hadduu nool yahay Ayub Sakhtiyani ha la siiyo, haddii kale oonu joogina kutubtii wuxuu lahaa ha laba gubo. Aan filaya inu yidhi ama hala aaso, bal waatuu lahaa wuxuu ka baqday de inay dad gacantooda gasho sa kutubteenan maya waa kutubtaa la qoranayo, haddii la doono si kale loogu tasarufo axaadiistii waxaan ahayn laguma dardaro iyo taas oo gacan aamina ay geliba weydo. Bal markaa wuxuu igu yihi Abu Qilaaba xadathana Malik bnu lxuwayrisi Abu Sulaymana, kunyadiisii baa inoo soo kordhay makana. Qaala ataytu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam fii naasin, waa anoo dad dhexdood ku sugan ka mid ah, walxaal naxnu shababat mutaqaaribuuna, dad dhalinyaro oo isku dhow da-da aan nahay. Waqtasaa waxay raad gureen dabagaleenuun jamiican xalayin iyagoo dhan alxadiida xadiidkii hore. Tasaa damiirkan imaka dee damiirka tasniya wuxuu u laabmayaa Xamaad ibnu Zayd iyo Cabdulwahaab. Macnaa waxay tahay bal xadiidkii hore markaan eegno Abu Qilaaba Ayub Sakhtiyani baa ka wariyey markii horeba laftigii inoo dhamaa, laakiin yaa ka wariyey? Ismaaciil ibnu Ibrahim, Ismaaciil ibnu Culaya. Imikana Ayub waa ku sugan yihi un halkii Ismaaciil ibnu Ibrahim sanadka hore waxaa yimi Xamaad ibnu Zayd, sanadkan labaadna maxaa yimi inoo dambeeyey? Cabdulwahaab Athaqafi. Markaa labadan dambe weeye, ina kii hore matigu waa inoo dhammaaye, labadan dambe ee Xamaad ibnu Zayd iyo Cabdulwahaab oo Ayub xadiidka ka warinaya sanadkiina ku warinaya ayaa xadiidkii hore laftigiisa soo maray ayay tatabuceen, ay macnaa ujeedadu xadatha can Ayuba bimithli ma xadatha bihi ibnu Culayan weye. Waxay Ayuub kaba warameen xadiidkii Ibnu Culaya mid laba mida, binaxwi xadiidi Ibni Culaya, Ibnu Culaya xadiidkiisii mid laba mida. Ibnu Culayana waa Ismaaciil ibnu Ibrahim, taas buu ahaayo oo inooguma sugnaa. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim alxandaliy qaala akhbarana Cabdulwahaab althaqafiy. Cabdulwahaab markan dhaweyd waa tan aan arkaynay, laakiin Ayub baa maanta meeshii ka baxay oo can Khalidin alxadaa'i can Abi Qilaabata can Malik bn alxuwayrisi qaala anahu qaal ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, ana aniga iyo wa saaxibun lii, nin saaxibkay ah. Falama aradnaa markaan doonay aliqfaala, celin uuna celiyo min cindii oo macnaa uu noo fasaxo inaan xaggiisa kaba laabano, ayuu qaala lanaa nagu yidhi. Aliqfaal waa aqfalo masdarkeedii weeye. Kollay ficilka marka la eego hulaatigiisu qafala yaqfulu qufuulan, sida rajaca yarjicu ama dee dakhala yadkhulu dukhuulan oo kale, taasba weeye oo qafala uu laabmay weeye, waa ficil laazima saa dakhala iyo kharajay, waana islaba wasan inuu kharaja yakhruju khuruujan, qafala yaqfulu qufuulan waa laaban weeye. Laakiin markay noqoto.
In hamzadii ay meeshii timaado ee mutacadi buu noqonayaayo aqfalahu se akhrajahu uu saaray ama aqfalahu uu celiyey weeye iqfaalan celin. Marka halka celinta halkana macnuu waa de isagoo rasuulka Ilaahay bay ka doonayeen inuu u fasaxo inay noqdaan oo markaasi wuxuu isagu celiyey oo kale u celinayo. Waana kaa rasuulka Ilaahay saynu soo maray salawaat ullahi wasalaamu caleyh markuu dareemay inay xiisay u xiisoodeenba dhulkoodii iyo dadkoodii uu yihi laabna ordoo socda. Falama aradna aliqfaala min cindi qaala lana idaa xadarat isalaatu faadina. Waa xadiidkan sheegaya lahaa labadii tasniyadii baa inoogu sugan. Aadaamo maaha labadiinu wada aadaame, mid idinka idinka mid aha idin aadaamo. Uma aqiima aqiima, waanay laabmayaan. Waxaana xadiidku inoo faa'iideynaya ama inoogu sugan safarka marka la yahayna in aadaankii la ilaalinayo, saa xadarka iyo marka la negi yahayba loo ilaalinayo. Ayaa safar haddii la yahay waa safar, nimanka way socdaanba ayuu leeyahay. Markan kale masjidkii rasuulka kama aadaamayaan ee waa markay ka baxaan dhulkoodiina way usii socdaan. Marka salaadu ay gasho aadaankii la kaalaya ha ka tegina weeyo. Marka aadaanku safarkiina waa la ilaalin, sa xadarkaba loo ilaalinayo. Arrin kalena si aynu soo marnay tanna inooguma sugan, jamaacada ku tukada weeyaanoo jamaacadu saa ay u jidaysan tahay dee markan la negi yahay ayay safarkiina u jidaysantaho waa la ilaalinaya, iyagiina waa kalena jamaciina ku tukada, aadaankiina laba kaalaya. Faadina uma aqiima aqiima walya-umakumaa haydin tukiya akbarukumaa. Bal haddii dee laba goor kala yimaadeen oo marna 20-ka ay ahaayeen marna in labadooda ay ahayd, dee dhib ma laho oo laba waaqaco kala duwan weeye, walow saxaabi keliya inoo wada warinayo. Hadday markan keliya un ahayd kolley waxaan kuba xambaaraynaa un kolleyna iyana kamay hadlin be, waxaan kuba xambaaraynaa un dee isagoo si guudna iyaga ula hadlay, dee kolley waqtiyada ay tegayeenna gaar ahaan si khaasan labadan markay ugu yimaadeenna Malik iyo u yidhi. Waana arrinkii hore idaa markaa haddii ay saddex yihiin midkood ha tukiyadii waa tan mafhuumo laha, waa ti arrin mafhuum mukhaalafe. Waa kan xadiidku laba hadday yihiinna dee waa siday yeelayeen, way aadaamayaan, way aqiimayaan, midkood baana tukinaya. Walya-umakumaa akbarukuma. وxadaثnah Abu Saciidi الأshaj qala xadaثna Xafs yacni bna Ghiyaasi qala xadaثna Khalid alxadaa bhada alisnaadi wazaada wuxuu siyaadiyey qaala alxadaa adeeg. Markaa xadaa markii horeba waa inoogu sugnay Cabdulwahaab Athaqafi baa ka warinaya, Cabdulwahaab bnu Cabdilmajid. Imika Xafs bnu Ghiyaas baa ka warinaya, waana xadiidkii hore uun intii kii, waana isnaadku waa kii uun. Ziyaadu markaa halkan kuba sugnayd xadaa qowlkii ah oo qaala alxadaa wuxuu yihi sababtan isagoo caddaynaya walya-umakuma akbarukuma kiina weynuun haydin tukiya uu yihi eenu kii qur-aanka iyo taa aan la eegin aqoontii kale. Wa kaana waxay ahayn labadoodani mutaqaaribayni fi lqiraa'ati, xagga qiraa'ada qur-aanka kuwa isku dhow bay ahaayeen. Marka dee waxaa lagu kala horreysiinayo ay ugu kala dhowaanayaan ama ugu kala mudnaanayaan imaamnimadii baa da-dii un ahayd wey. Baabu istixbaabi alqunuuti fi jamiici alsalaati ida nazalat bilmuslimiina naazila. Kolley waa baab axaadiistiisu dheer tahay, markaa qeyb baan wadi doonaa masaladan si guud, markaa casharka dambe baan u yar riixi doonaa. Bal qeybta hore oo qunuudka naazilada iyo taas ayaa bal axaadiisteeda intaan ka gaadhsiin karno. Horta bal xadiidkan Abi Hureyre iyo baan isku dayeynaa inaan dhamayno axaadiida Anas, iyadoo iyadna duruqdiisu ay iska badnaanayso. Xadiidka Anas baan u kaadinaynaan dambaysiisanaynaa. Bal markaa inta hore intaan axaadiisyada Anas ka horeyso o dhan baan yar carabka waan marin doonaa. Xadathanii bal markaa waxa ay tahay un qunuudku kolley macaani dhowroy barhkood nadmiyeen tobaneeyo gaadhsiiyen buu u yimaadaa. Waxaabaynu soo marayno waqumuu lilaahi qaanitiina oo lagu fasiray macnaa saakitiina, oo Ilaahay isu taagay idinkoo aamusan oo hadalkii daaya weeye ay hadli jireen salaada dhexdeeda oo kale. Khaashiciinana laguma fasiray duul alqiyaam oo kale ama duul lqiyaam iyo taas adducaana qunuudku waaye, imakana waa taasoo waa ducadii. Haddaba bal sunnaha uu sunno yahay in la qunuudo oo la duceeyaba salaadaha oo dhan, waa shanta salaadoodba, hadday muslimiinta wax naasili ay kuba yimaadaan oo sida ama cadow oo kale, abaar oo kale, xanuun caam oo kuba yimi, aduu wax darar daahiri dadkii muslimiinta ugu sugan yaho caami uu yimaado.
Baryadii Ilaahay la baryayay salaada dhexdeeda lagu baryayey ee salaadaha oo dhan ba la qunuudayay iyo maxalkaa qunuudka, taas buu baabkeedii yahay ama aan arki doono, walow dee intaa wax ka badanna in sha Allahu tacaala inoo iman doonto. Xadaثnي Abu الطاhir وxrmlة بن yaxya قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus بن يزيد عن ibn Shihaab قال akhbaranii saciid بن المسيب وأbو سلمة بن عبدالرحمن بن cawf أنahuma Saciid iyo Abu Salama samica waxay maqleen Abaa Hurayrata, Abaa Hurayre yaquulu xaaluu ku qowlayo: kana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yaquulu mid yidhaahaa xiina yafruqu marka uu faaruqo min salaati alfajri, salaada subax, min alqira'ati qiraa'ada dhameeyo. Tan waa salaada subax unba, salaada subax marka uu dhameeyo qiraa'ada, wayukabiru uu takbiirto, waa rukuucay markaa, wayarfacu ra'sahu madaxiisa uu sare soo qaado, waa ictidaalkii. Muxuu odhanayay? Waa tan kaana yaquulu di: samica allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamdu. Waa israacinayey, horeynu iyada intaa u soo maray. Taasi waa iyada markaa ictidaalka dikrigiisii. Uma yaquulu wuxuu odhanayey walxaal huwa qaa'imun, oo taasi marka uu toosayo intaa odhanayay ilaa uu istaagayo, isagoo taaganna wuxuu odhanayey: allahuma anji lwaliida bna alwaliidi wasalamata bna hishaamin wacayaasha bna abi rabiicata wاlmustadcafiina min almu'miniin, allahuma ishdud wad'ataka calaa mudara wajcalha calayhim kasini yuusufa, allahuma alcan lixyaana waricla wadakwana wacusayata casat illaha warasuula. Rasuulka Ilaahay dee maaha muddo uu daa'imay ee waa mudduu taa odhanayay, waa ka inoo sheegi doonaba xadiidka akhirkiisa inuu iska daayay markii dambe. Allahuma Ilaahay ow anji badbaadi, soo nabadgeli weeye, alwaliid bna alwaliid, Waliid ibn lwaliid, wasalamata bna hishaamin iyo Cayaash bna abi Rabiic. Oo macnaa ujeedadu dad uu magacaabay ayuu u ducaynayo, waa saddexda ninoo isku qoys ahaa buu u ducaynayey. Taasna ay noo faa'iideyneyso ruuxu salaada dhexdeeda ruux mucayana waa u ducayn karaa, bal dee dad uu magacaabayna rasuulka Ilaahay waa habaarayey, oo waa kuwa qabaaisha inoo dambeeya. Markaa saddexda ninna horta Alwaliid ibn lwaliid waa Waliid ibn lwaliid ibn lmugiira, Khaalid ibn lwaliid walaalkii weeye. Beder wuxuu xaadiray isagoo xagga gaalada ka soo jeeda, dadkii Beder la qabtayna uu ahaa, waana dadkii la furtay dee markaa iyaga fidyada laga qaatay. Markii uu laamay dabadeed buu islaamay deeta, laakiin islaamkiisii baa reerkiisii oo dee reer kolley cadaawadoodu ay badnayd marka ah reer Banilmuqiira ayaa tii aan ogolaano way xidheen. Markaa nin u xidhan buu ahaayo la dhibayay. Kaasi waa midoo waa Khaalid walaalkii. Dabadeed baa Ilaahay soo badbaadiyey ducadii rasuulka, waana yimi cumrat lqadiyana ama cumrat lqadana rasuulka Ilaahay uu la socday, dadkii Maka tegey waa ahaaba, bal walaalkiibu abuu waraaq u dhigay uu islaamnimo ugu yeedhayay Khaalid iyo kaas waa mid. Salamatu bnu Hishaam isaguna waa Salamatu bnu Hishaam ibn lmugiira, waa ilmaadeen ruma markaa, oo Waliid ibn lwaliid ibn lmugiira, kana waa Salamatu bnu Hishaam ibn lmugiira, waa Abujahl walaalkii. Abujahl walaalkii hore u islaamay isagu, Xabashana waa u hijrooday, oo isagoo Xabashana waa u hijrooday, waanu ka soo noqday oo haddana markii dambe hijradii kale ayaa la xidhay, waa dhibayeen iyagoo hijradii kalena kaba manciyo, isaguna dadka mustadcafiinta ee xidhan buu ahaa. Ama Cayaash ibnu Abi Rabiicata isaguna waa Cayaash ibnu Abi Rabiicata ibnulmugiirati weeye, waa reer Mugiira un, qoyskii reer Mugiira qoyskaba badan ahaa, oo ninkana ilma adeer bay ahaayeen. Welibana Cayaashkan xagga hooye waxay ka walaala ahaayeen Abujahl iyo waxa wey Xaris ibnu Hishaam iyo xagga hooye, xagga kale aabo dee ilmadeer bay ahaayeen. Isagu waxaan filaya Xabasho waa u hijrooday, waanu ka soo noqday, markii dambena Madiine uu hijrooday. Cumar ibn Khadaab iyo bay wada socdeen oy dariiqa wada mareen oo hijradii waa tegey, laakiin markii uu Madiine tegeyba waxaa ka daba yimi Abujahl, laba ninay walaal ahaayeen iyo Xaris ibnu Hishaam. Markaasay ku yidhaaheen, malaaqubana waa lagu soo gaadhaan filayaaye, ay ku yidhaaheen hooyada waa dee waxay tihi way kuba dhaaratay inaanay cadceed ka hargelahayn oo madaxeeda aanay subag marinahayn ilaa ay ku aragto taas oo kale. Isaguna nin hooyadii u dabacsan baari ayuu ahaa. Xataa Cumar baan filaya inuu la taliyo nimankan wax kale ay wataan iskaba yeelo hayeelino. Xataa markii adigu alxaasil waa la laabmay de markay waxoogaa la sii socdeenba waa la isu jabiyey ninkii oo inay celiyaan bay doonayeen, oo isagiina halkii ayaa lagu xidhay oo dee niman saa u xidhxidhan reerkoodii dhibayo.
Waxa lagu dhibayaana islaamka ay islaameen bay ahayd. Adigu ugu dambeyn Ilaahay subxaana watacaala waa soo nabadgeliyey oo way yimaadeen. Kolleyna walaa waqtiya isku dhowaa yimaadeen, adigu way yimaadeen. Markaa saddexa nin isku qoys bay ahayn oo dhibtii badnayd ee lagu hayay iyo dee fitantii iyo cadaabkii ayaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh si khaasa salaadaas subaxba ama qunuudkiisii ugu ducaynayay. Si guudna muxuu duceeyey? Walmustadcafiina min almu'miniin, ilaahu dadka iyagu la daciifsanayo meelaha dee waxa weye cid ka xoog badan ba haysatee mustadcafiinta ee mu'miniinta kamidaba badbaadi weeyo, nabadgeli. Marka wuxu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagoo habaaraya nimankii: Allaahuma Ilaahay ow ushdud adkee wad'ataka joogsigaaga, macnaa waa ba'sigaaga iyo shidadaada, calaa Mudara, reer Mudar. Mudarna ee Quraysh Mudar bay kaba mid ahayd. Najdina nimankii degaya Tamiim iyo ama Hawaazin iyo adugu Hawaazin oo dhan iyo adugu dadkaasi horta badankoodu waxay ahaayeen reer Mudar bay ahaayeen. Ninkii Najdi wixii degaya dee Maka iyo Kinaana, reer Kinaana iyo taas badankoodna cidi kama may islaaminba. Haddaba waanay dhib badnaayeenoo Ilaahu wadcadaada, qabashadaada, joogsigaaga ama shida ba'sigaaga ku adkee reer Mudar. Wajcalhaa yeel wadcada calayhim korkooda waxaad yeeshaa kasini Yuusufa, sanadihii Nebi Yuusuf oo kale, oo waa sanadihii abaarta ahaa ee isdabagale toddobada ahaa ee qoomkii dee reer Masar kuba dhacay umuurihii iyo dee taasna kolley ru'ya waa waxyaalihii aragtida caynkaa ama manaamkaasi Nebi Yuusuf baa jeelkii uu kagaba baxay, markii dambena khasaa-intii dhulka looguba dhiibay. Haddaba waa toddobadaas sanadood ee wax kastaba dhameeyey, yaakulna maa qadamtum lahuna ilaa qaliila mima tuxsinuun. Bal 7 sanadood abaaro isdaba galay si ay u daciifaan weeye, gaalnimadan iyo kufrigan iyo cadaawada badan waa si ay uga daciifaan, Ilaah kuba adkeeyo taa yeel. Deetiina Ilaahay waa aqbalay, waaba yeelay. Ilaahay markii dambe usoo cawdeen Abu Sufyaan iyo ay yimaadeen oo yidhahdeen Ilaah noo baryo taas, oy dee baktigii cuneen, khaasatan Quraysh iyo maytadii cuneen, lafii cuneen, wax kastaba ay jajabsadeen oo ay bal matalan marka dambe mala axaadiis ay noo dambayso ama laakiin mar dambe. Marka waxaa kaluu lahaa rasuulka Ilaahi: Allahuma alcan, ilaahw lacnad Lixyaana, reer Lixyaan, ilaahw iyagana naxariistaada kaba dheere, iyo wa Riclan, reer Ricli, iyo wa Dakwaana, reer Dakwaan, iyo wa Cusayata, reer Cusaya, ilaahw qolooyinka. Haddaba casat illaaha, bal haddaan dhammaan ka wada dhigno, walow Cusaya iyo casat lafti inoo dambeeyaba aad moodo inay dee iyagu isu munaasib yihiin, haddaan qabaa-ishan oo dhanna waa wada habaaraya aan wada raacino. Hadihi alqabaa'ilu, qolooyinkaasi, casat illaaha warasuula, Ilaah iyo rasuulkiisii bay caasiyeen, Ilaah iyo rasuulkiisii bay khilaafeen. Bal kuwaasna uu habaarayay. Marka reerahani kolley meel may wada degayn oo Lixyaanna waa reer Hudayl bay kaba mid ahayd oo dhinacan Makaya bay degayeen. Ricli iyo Dakwaan iyo Cusayena waa saddex jirib oo reer Bani Sulaym ka mid oo xagga Najdi iyagu degayay bay ahayd. Waxaana kolley laakiin arrimahooda mar keliya wada dhacay oo Lixyaanna niman 10 ahaa oo saxaabo ahaa oo xagga Maka rasuulka Ilaahay uba diray ayaa iyagu umamay socon oo qoladan umay socone, ayaa markay bilaadoodii gaadheen ay kaba war heleen ayay weerareen. Markaasay 10, sideedii 10 kaba miday halkii ku dileen, labana way kaxaysteen. Waa Khubayb ibnu Cadi iyo Zayd ibnu Dathino, reer Makay kaba iibiyeenoo labadoodiibana waa la dilay. Waana arrintii la baxday ama sariyadii Sariyatu Rajiic la baxday oo reer Lixyaan bay ahayd taasi. Iyadu isku waqtiyana way dhaceen kolley, waana Beder axu dabadeedune. Ama Ricli iyo Dakwan iyo Cusaya waa saddex jirib oo reer Bani Sulaym kaba mid ah, niman 70 ahaa oo dadkii Qur-aanka aada u yaqaanay, culimadaba ahaa, kolley qura ah, Ansaar iyo Muhaajiriinba way isugu jireen oo alqura la odhanayay ayaa rasuulka Ilaahay diray xagga Najdide, dacwo ahaan buu u diray. Kolley sababtuna waxay ahayd nin la odhanayay Abulbara Alkilaabi, loo yaqaanay dee Carab dhexdeeda mulaacibul asina, ninkii warmaha la ciyaarayay. Adugu kolley waa dagaal dhacay dee qisooyinkaas waa jaahiliyadii oo geesiyadoodii la yaqaanay buu ahaayo. Dee malaha shicir bay taasi kuba timi, isagoo nin kale lagu ceebeynayo laleeyahay adeerkiibu halkaa kaga caray isagoo warmihii la ciyaaray oo dagaalkii uu ku jiray iyo taas iyo mulaacibul asina loo yaqaanay ayaa rasuulka u yimi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu yihi: haddaad cid dee bal reer Najdi aada usoo dirto, waxaan rajaynayaa inay dee islaamaan oo dadka bal dacwadeeda aada soo gaadhsiiso. Rasuulku wuxuu sheegay inuu nimankaa reer Najdi uga baqanayo. Wuxuu ihi: ana lahum jaar, waa nin oday oo dee reer Bani Caamir Waa reer ballaadhnaa, odayaashoodiina ahaa, anigu anigay magantayda yihiin buu yihi. Rasuulka Ilaahay baa sidii ku diray Anas ibnu Malik, abtigiiya baa ku jiray Xaraam ibnu Malik iyo Camir ibnu Fuhayre ayaa kuba jiray, oo dee ninkii hijradiina qeyb kaba ahaa lala socday ee mawlihii iyo adigu dad badan baa kuba jiray oo waxa weeyaan way baxeen. Markay meelaha marayaan inay ninkii gaadhin kollay magantiisana ay ahaayeen, ayaa nin uu isagu adeer u ahaayo oo cadow Ilaahay oo Caamir ibnu Tufayl la odhanayay, ninkaas baa dee intay hadda reerkoodii way diideen, waxay dhahdeen ninka anagu magantiisa ma taabanayno, ayaa qabaa-ishan ama jilbahan reer Bani Sulaym, Ricli iyo Dakwan iyo Cusayaba u yeedhay, oo markaasuu ciidan intuu soo kaxayso iyagoo meel jooga ama ceel joogo uba yimi, ceelkii dadka uguba yimi, ayaa nimankii adigu ninkii ceelka yimina la dilayba Xaraam markaas Xaraam ibnu Nadri. Qoladiina halkii mucasirkoodii ama halkii degeneen baa loogu tago, dee cidi kamay bixin. Allahuma laba nin baa baxay oo aan filaya Camr ibnu Umayat Adamri oo isaga ay qabteen, oo markii dambe uu ninkan Caamir ibnu Dufayl sii daayey, intuu fooda ka gooyo yihi waxba yaalo dee uu sheegtay lahaa cid baan ku xoreynaya raqaba lagu lahaa hooyadii wax. Iyo nin kalena waa la yidhaha Kacb ibnu Zayd. Adigu laba nin baa baxaa la yidhaahaa. Rasuulka Ilahina warku kolley isku waqtiye ayuu u yimi, aadna waa uga murugooday rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waana laba meelood oo kala durugsane waqtiyay dhaceen, isku waqtiyay dhaceenba. Midna waxaa la yidhaha Bi'ru Macuuna ayay tani ahayd, waa Bi'ru Macuuna nimanka 70-ka halkii lagu laayey ee ninkaas Camir ibnu Dufayl iyo dadkan uu soo kaxaysay reerahana ay laayeen. Midna waxay ahayd waa Rajiico, dhinacan Makiya bay kaba dhacday oo ghazwatu Rajiico, laakiin isku waqtiyay dhaceen. Halkan 10 bay sideed, adigu tobankiiba waa dhacdi kamay bixin, oo Khubaybna qisadiisa waatan garanaynaba. Markii dambe reer Maka dileen iyo Zaydba way dileen iyo way iibsadeen oo iyagii ugeeyeen oo markaasay lacag kaga qaateen oo la dilay. Sideedna iyaga markaa halkii hore kuba dilay. Kuwana dee waxaa baxayba Camr ibnu Umayat Adamri un, amase waxa weeyaan dee ninkaa labaadna oo malaa la garan ahaa, laga yaaba inaanu meelana la joogin, iyona waxa wey adigu ayaa baxay un, wax saas kamay bixin, iyagana sidii baa laguma wada laayay. Socodkiina markaa dhexdii buu laba ninoo reer Bani Caamir, Camr ibnu Umayat Adamri, la kulmay oo shaw rasuulka Ilaahina cahdi bay ka haysteen, oo markuu ogaaday inay reer Bani Caamir yihiin ayuu labadoodiiba dilay. Markaa Camr ibnu Umayat Adamri de waa nimankii makalaaye ninkani uu kaba dhashay. Haddana rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kole haduu cahdi siiyey may islaamin, dee magtoodii buu doonay inuu bixiyo. Oba arrintii reer Bani Nadirna arrintoodu kaba dhacday markuu reer Bani Nadiir tegay rasuulka Ilaahay, isagoo dee sii cahdigii ka dhexeeyey ahaa, bal arrintana mucaawino kagaba doonayay de nimankan diyadoodii oo kale, waa kii ku tashaday reer Bani Nadiir ama mid kuwa iyaga kaba mid ahaa inay rasuulka Ilaahayba dilaan oo intay aqal dusha ka fuulaan ay dhagax kagaba soo ridaan, waxyiguna uu yimi kaba tego, iyaga sidiiba lagu xisaariye lagagaba saaray markaa Madiina, oo waa waxyaalahan isku dhow dhow waqtiyadaa dhacay bay ahayd. Haddaba rasuulka Ilaahay baa markaa muxuu lahaa: "Allahuma alcan Lixyaana wa Riclan wa Dakwana wa Cusaya", waa qabaaisha casat illah wa rasuulah, ama Cusaya ilahiy rasuulkiisa ama qabaaishaasi casat illah wa rasuulah. Uma balagnaa, waxaana soo gaadhay annahu taraka dalika, inuu arrinkaa kaba tegey, ujeedadu habaarkii iyo umuurihii ducadii iyo daayey. Ducadiina dee dadkii baa yimi, habaarkiina dee muddo hadduu lahaa waa iskaba daayay. Lama unzila, markii la soo dejiyey, laysa laka min alamri shay-un aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Arrinka adigu iyo de hadday tahay halaag hadday tahay iyo hadday wax kalaba tahay, adigu waxba gacmahaaga kuma jiraan, ilaahbaa arrin kale ee ama waa halaagi doonaa ama uu ka tooba aqbali ama dee uu cadaabi, waayo way muteenba cadaabkaasa marka ayaddaa la soo dejiyey. Bal halkan kitaabkan aan hayo iyo kolley xataa sharax iska yar waasaco uu leeyahay sheekh mandiqadeenana Alkawkab Alwahaaj, oo sheekhan lamyatafaalkana sharxay oo kale, iyo waxba arrinka soomay qaadin intii aan arkay. Daahirku may waxaaba isaga hadalkiisa ahaa waa uma balaqna, wuxuu kaba dhigay Abu Hurayra hadalkii inuu yahay oo Abu Hurayra leeyahy intaa dabadeed si waxaa dee waan u joogay Abu Hurayra arrimahan iyo bal marka uuna soo gaadhay. Bal kolley maantana aad baan u yar mashquul, ama dad ba labadii waqti ba casarkii dabadiyo maqribkii dabadiba iyimo, dee taa waktigeygu iska yar cidhiidhi noqday. Bukhaarina xadiidka waa la wadaagsanyay, laakiin lafdigan dambe ayaan kuba sugnayn. Bal kolleyna kol haddaan baabku inoo socdo on dhexda kuba joojinayno, bal waan usoo laabmaya, laakiin kolley daahir waxa ah inaanu Abu Hurayre kalaamkii taasi ahayn, waana suurtagal Ibnu Shihaab inuu yahay.
Laakiin waanan jasminayno, horta umuuro kalena way jiraan oo aayadda nusuulkeedu dee marka la eego dagaalkii Uxud dabadeedna inay soo degtay waabay tahay, iyaguna way iskuba dhowaayeen. Marka haddii taa laba yidhaahana, Abu Hurayra kolley waqtiyada caynkan ee aayaddani soo degtay iyo umuurahani markay dhaceen weli waqtigii uu soo islaamay may ahayn, oo xadiidku maraasiishii saxaabadu ka mid noqonaya. Bal waxaa yar hubsasho leh, dabdin loo u baahan, bal shuraaxda kitaabka guud ahaan in loo yar wada laamo wixii la heli karayo ama ciddii kale la wadaagsatay. Uma balagana daahir ma aha, walow saa aan leeyahay sharaxa kowkabluha ajnabi Abu Hurayre ayay kalaamkiisii tahay. Halkana isaga hadal qaad ma jiro, dee intan mabuu sharxin wax saas wax guud dee macna fawaaida mooyaane wax kale maba sheegine, waa yar baciid baad moodaaye. Lakiin waxaan leenahay insha Allahu tacala cashirkan ka dambeeya kolley baabka ba dhexdan ku joojinayaaye ayinbaa wixii intaa ku tacalluqsan aan arki doonaa. Masaladuna waa ta aan sheegayaan leeyahay si guudka hadalkeedu waaba inoo dambeynaya, riwaayaadkun baan sii raacinaya imakan. وxadثna Abu bكر بن أbي shayba وcمr الناqd قال xadثna بن عيينة عن الزهري عن saciid بن المسيب عن أbي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم إلى qwله واجcalha calayhim kasini yuusufa walam yadkur maa bacdahu. Inta ka dambaysa isaga riwaayadan dambe ee Zuhri Saciid kaba wariyey dariiqa Ibnu Cuyeynana ahayn, dariiqa Yunus ahayn kumay sugnayn. Xadaثna محamed بن مهران الرازي قال xadaثna الوليد بن مسلم قال xadaثna الأوزاعي عن يحيى بن أbي كثير عن أbي سلمة أن أbا هريرة xadaثهم أن النبي صلى الله عليه وسلم qanata bacda rakcati, rukuucda dabadeed ayuu rasuulka Ilaahay qunuuday fii salaatin salaad shahra bil. Xadiidka horena subax baa inoogu sugnayd. Idaa qaala marka uu yidhaaho samica allahu liman xamidah, wayaquulu fii qunuuti wuxuu odhanayay: allahuma anji lwaliida bna lwaliidi, allahuma naji salamata bna hishaamin, allahuma naji cayaasha bna abi rabiicata, allahuma naji lmustadcafiina min almu'miniina, allahuma shdud wad'ataka calaa mudara, allahuma ajcalha calayhim siniina ka sinii Yuusufa, abaarihii Nebi Yuusuf waqtigii dhacay oo kale taa kuba rid. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yihi, markaa halkii cusaye iyo taasi noogumay sugnayn, waqtigan dambena cumratulqada iyo ay kuba dhoweyna Abu Hurayra markaa waa joogay, tan waa u joogay baan leenahay, laakiin taa hore aayaddaa soo degitaankeed iyo waxyaalo waqtigii dee isaga ka horreysay bay ahaydba. Imaka intiina walow xadiidkii hore un duruqdiisii uu yahay, intii hore inooguma sugnaa, intii may dambaan ujeedaa. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: uma ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam oo taraka ka tegey adducaa, ducadii uu qolooyinkaas raggii uu magacaabayay uu u ducaynayay bacdu intaa dabadeed markuu muddo u ducaynayay ayuubuu rasuulka Ilaahay ducadii daayey. Faqultu waxaan idhi, dad kaleu ku odhanaya, uraa rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, waxaan u malaynayaa rasuulkii Ilaahay qad taraka ducaa lahum, nimankii uu magacaabi jiray ee reer Bani Lmugiira inuu ducadii u ducaynayay iska daayey ayaan u malaynaya. Qaala wuxuu yihi, faqiila waxaa laygu yihi, waa ciddii uu la hadlayay baa ku tidhi: wamaa taraahum miyaanad ogeyn qad qadimuu inay yimaadeen? Oo nimankii way yimaadeen bo dee ducadii Ilaahay waa aqbalo, Ilaahay wuu soo badbaadiyey, saad buu u daayey rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qala xadaثna Xuseyn bnu Muxamedi qala xadaثna Shaybaan can Yaxya can Abi Salamata an Aba Hurayrata akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam baynama waqti wa isagu yusali lcishaa, salaadii cishaay uu tukanayo, id qaala wuxuu yihi: samica allahu liman xamida, uma qaala wuxuu yihi qabla an yasuda, markaa subxin kumay koobneen, cishaayigiina waa qunuudayay: allahuma naji cayaasha bna abi rabiicata, uma dakara bimili xadiidi alawsaaciyi ilaa qowlihi kasini Yuusufa walam yadkur maa bacdu, intii ka dambeysay ma sheegin. Waa hadalkan dambe Abu Hurayra. Xadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna mucaad بن hishaam قال xadaثna abi can yaxya بن abi kaثيiri قال xadaثna Abu سلمة بن cabdالرحمن anahu samica aba Hurayrata yaqulu: wallahi baan ku dhaartay, waa beri dambe u dee kolkolkii Madiine lagagaba tegi jiray uu dadka tukinaya weeye, isagoo Marwan iyo naaib ka ah. Wallahi baan ku dhaartay, lauqaribana waxaan idiin dhoweynayaa bikum idinka oon idin soo dhoweynayaa salaata rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, salaadii rasuulkii Ilaahay. Fakana Abu Hurayrata wuxuu ahaa yaqnutu mid qunuuda fi duhri, salaada duhur, iyo walcishaai alaakhirati, cishaayiga dambe waa salaada cishaay, iyo wa salaati subxi, salaada subax, wayadcuu lilmu'miniina, mu'miniintu u ducaynayey, wayalcanu kufaara. Oo dee waxaad moodaana wax sabab khaasina mabay jirine, waa qunuudayey saddexaa salaadood isagoo mu'miniinta si guud ugu ducaynaya, gaaladiina lacnadaya. Xadiidkii Anas baa inoo bilaabmaya.
Kolleyna dee waxoogaa ka hadal baa inoo yar dambeeyaba ama guud ahaanba yar qunuudka naazila maxay tahay iyo bal subaxa si gaara iyo maxaa madaahibaa culimadu ay yihiin, iyadoo khulaaso una haddii ala yidhaho insha Allahu tacala. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.